Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. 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 Allah subxaanahu wa tacaala ha u naxariisto. Waxaa si arxan darro ah loo dilay, waxaa si arxan darro ah loo mishimay, waxaa si ku talagalaa loo dilay Jenaraal Farxaan Qaroole oo ahaa geesi halyey Soomaaliyeed oo runtii ummadda Soomaaliyeed dhexdeeda qiimo badan ku leh, loo quuri waayey nolosha iyo derajada asagoo yar mutaystay, kuna mutaystay geesinimo, kuna mutaystay, hadduu Ilaahay ku roon yahay, ku mutaystay runtii run iyo halyeey qaran ee Soomaaliyeed. Jenaraal Farxaan Qaroole in la dilo cadowga borosays fara badan baa u maray. Farxaan Qaroole ma dilin Al-Shabaab. Farxaan Qaroole waxaa dilay, Farxaan Qaroole waxaa dilay tolkiisii baa dilay, waxaa dilay beesh uu ka dhashay baa dishay. Farxaan Qaroole keligiis ma ahan, beeshan uu ka dhashay sanadkan gudihiisii ama bilooyinkan dambe dad fara badan baa laga dilay, halyeey fara badan baa laga dilay. Farxaan Qaroole Ilaahay ha u raxmado, nolosha iyo derajada la siiyey oo ku mutaystay akhlaaq iyo aadaab iyo dadnimo iyo maarkin muxuu ahaa ayuu ku mutaystay. Tii bay u quuri waayeen, way xasideen. Ya waxay ku noqdeen Haabiil iyo Qaabiil. Qaabiil iyo Haabiil waxay isku dileen, waad og tihiin. Haabiil walaalkiisaa dilay, Qaabiil baa dilay. Sababtuu ku dilayna waa xaasidnimo. Waxay u quuri waayeen nolosha iyo derajada Ilaahay siiyey. Waxay u quuri waayeen sumcadda ummadda Soomaaliyeed gudaheedu ku yeeshay. Ilaahay subxaanahu wa tacaalaa ha u naxariisto. Ilaahay ha u naxariisto. Indhihii bay ummadda Soomaaliyeed ku rideen, indhihii bay ka soo rideen. Waa ummad aan isu nixin waayo. Nin Jenaraal Caydiid dilay Farxaan Qaroole ummaddaa haayo waa ka xuma. Allah u naxariisto. Waa geeri aniga si gaar ahaanad ii taabatay. Farxaan runtii saaxiibo dhow baan ahayn in muddo ana runtii yacni waa isku dhoweyn. Aniga saaxiibba walaalkay aniga ila dhashay bay saaxiibbo ahaayeen. Cabdiraxmaan Ugus, Cabdiraxmaan oo runtii ciidanka sida gaarkaa u tababaran ka tirsan ayay saaxiibbo ahaayeen. Asagaa i baray. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ilaahay ha u naxariisto. Saaka ayuu miinu u dhigay. Saaka ayaa Mahad Salaad baa ku quracday. Mahad Salaad baa ku quracday. Farxaan Qaroole Mahad baa ku quracday. Haahey, Farxaan Mahad Salaad baa ku quracday. Allah ha u naxariistan leenahay. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Mar kale mar saddexaad, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Maalmo ka hor ugaaskiisii baa la dilay. Mar labaad ugaaskiisii baa la dilay. Shalay madaraad ninka dhintay oo dhaawac u geeriyooday ilmo adeer bay ahaayeen Farxaan. Si gaar ahaaneed baa loo tilmaamay, bartilmaameed gaar ahaaneed baa la saaray, waa la raadsanaya. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Wallaahi oo bilaahi tallaahi waa ka naxay. Ilaah baan ku dhaartay, waan ka naxay. Safar baan ku jiray, waan istaagay. Jidkii ayaan indhaha ta waxbaan ka arki waayey, wax kale iskaba daayay. Yaa indhihii baan wax ka arki waayey. Yaa innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Alla ummaddan cadowsanaa, alla kuwaan. War waxaan isku nixin maxay yihiin? War waxaan walaaltinimadaan aqoonin maxay yihiin? War maxay isku laynayaan? War maxaa ku dhacay? War maxay isku mishimayaan?
Wiilkan dhallinyarada ah ummadda Soomaaliyeed oo dhan buu ka dhintay, gaar ahaaneed ayaguu ka dhashay. Jenaraalnimada waa la siiyey, wuu mutaystay. Saaka ayaa Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo ka soo dhoofay garoonka caalamiga Aadan Cadde. Farxaan asagoo nabad qabo ayuu madaxweynihiisii galbiyey, si sharaf leh buu u galbiyey, amnigii madaxweynihii buu sugay. Madaxweyne Farmaajo waa ismacsalaameeyeen. Markuu laabtay baa jidka meeshii waddadii ay mareen baa loo dhigay miinadii. Bartaas maalin cad maa Shabaab wax dhigi karo? Aan isweydiino, waa maya. Waddada madaxweynaha maray, ummaddii dhan baa wada martay, asagii baa maray, ciidanka isagaa hogaaminaya. Jenaraal Farxaan Qaroole eeraboorkii buu geeyey. Madaxweynihii markii diyaaraddiis macasalaama ay isdhaheen, eeraboorku u marsiiyey. Kuwo anaasiir ah oo lugla illa dad aanan ahayn ayaa damac ka galay inay qashqashaday ku sameeyeen madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliyeed Mudane Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo safarkiisii waddanka Turkiga. Gaashaanku u daruuray. Ciidanka Soomaaliyeed hadduu noqon lahaa Gorgor iyo Haramacad, sharaf iyo karaamay u hayaan Farmaajo, halyey qaran Soomaaliyeed. Farxaa markuu soo laabtay, waddadii saaka uu maray, haddaay uu maray, isla waddadii bay u dhigeen, bartii bay dhigeen. Waa loo dhigay, waa ku talagal. Maalin cad baa la dhigay, waa miino maalin cad la dhigay. Waa Shabaab maalin cad wax meel ma dhigo. Inaa isfahmnaa loo baahan yahay. Mahad Salaad marka ha loo geeyo miidka Farxaan Qaroole, ha cuno, wax kale u harsan ma lahane. Mahadow, Farxaan miidkiisii cun. Aargoosi hadday kuu noqonayso, hadday kuu noqonayso aargoosi, Farxaan miidkiisii cun. Dalka eber waay, dal ma jiro, dal waa u dhammaatay, Soomaaliya waa u dhammaatay, Soomaaliya saasay noqotay. Ilaahay subxaanahu wa tacaalaa ummadda Soomaaliya Allah ha badbaadiyo. Marka kawaankaas ka saarto Mahadow, maanta jarjar Farxaanoo kuwaanka saaro, hilibkiisini cun. Qofkii ay diid dhaafi waayey, Farxaan Qaroole ma dhaafaayo. Waxaan baaq u dirayaa saraakiisha kaloo hartay, waa la idinku soo maqan yahay, waa la idinku soo socdaa. Mar horaan idiin sheegay, ninka maanta Xasan Sheekh Maxamuud qabiil ku taageeraayow, ninka maanta Xasan Sheekh Maxamuud qabiil ku taageeraayo ama dowladnimo u taageeraayow, maalin walba sidaasaad u guban doontaan. Maalin walbo sidaas wayna sii tacsiyeynayaan. Waxyaabaha la yaabka leh, way dilayaan, wayna u sii tacsiyeynayaan. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi. Oo indha adka, Allah indha adka oo naxariis darna. War miyaysan bini aadam ahayn? Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. War waxaan qaabkee loo uumay? War waxaan miyaysan umud ahayn? War miya bal maanta 30 jir oo jenaraal ah, 30 jir oo jenaraal ah, ifka maantayto nolosha ugu horaysay oo jenaraal ah, 30 jir ah bay galaafadeen. Waxay dhaafayaan ma laha. Ilaahan idinku dhaarshay, markaan idiin sheego, markaan ka hadlo, markaan sida qaabka daran aan u hadlo, markaan meelaha qaar farta aan ku taago, Gurmud Qaran waxaad tidhaahdaan cadowtinimuu noo qabaa, wuuna necab yahay. War maxaa laydinku jeclaanaya? Ilaahan idinku dhaarshe, ma ninka Farxaan Qaroole oo dhallinyaro ah oo 28, 30 sano jir ah, jenaraalkii ugu da'ada yaraa ee Soomaaliyeed ee loo gartay yaa runta, dishibliinka, yacni muxuu ahaa, ixtiraamka, geesinimada ayuu ku mataystay. Way xaasideen sidii Qaabiil Haabiil markuu dilaayey. Qaabiil wuu qoonsaday xaasidnimo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala gadaashiis nama fidneeyo. Jenaraal Farxaan Qaroole saaka Si kas ah ayaa waxaa dilay, hadduu Ilaahay ku idmahayo, Mahad Salaad. Hadduu Ilahay abaabul uu gaar ka ah, dhan ka ah beeshan reer Xaaji Saleebaan buuna wadaa. Waa ku talagal baa loo dilay, ku talagal ayaa loo dilay. Darajadii bay u quuri waayeen, waa walaalkood. Annaka Ilaahayow Rabbiyow Raxmaanow, Ilaahu Rabbiyow Raxmaanow, xaasid kuma ahayne. Farxaan Qaroole Soomaali weyn raalli bay ka ahayd. Ilaahay shahiid Allah ka dhigo. Wuu shahiiday, wuu shahiiday. Gaarigiisii bes ayay la eegtan. Waddada saa ku maray, nabad buu ku maray. Soo laabashada jidkuu soo maray, barti baa loo dhigay, bow waa lala kiciyey, khalaas. Ilaah u naxariisto, Ilaahay gadaasha nama fidneeyo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliyeed, Mudane Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo, waxaan leeyahay welcome. Insha Allah waa isugu imaan doonaa waddanka Turkiga officially. Cid allaale ciddii Nabadii Nolol ahayd, waxaan baaq u diraya dhammaan tiim weynaha, urur weynaha Nabadii Nolol, meel walbo caalamka aad ku joogtaan, u diyaargarooba safar. Insha Allahu tacaala waxaa laysugu tegi doonaa waddanka Turkiga si looga aransado aafada maanta socoto iyo xaaladda dalka uu marayo. Insha Allahu tacaala mar dhow safar baa la geli doonaa. Cid walbo insha Allah baaq iyo wax walba iyo xogihii u dambeeyen waa isla wadaagi doonaa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo, isagoo nabad ah ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala saako ah taariikhda 30-ka bishii Sebtembar ayuu ka soo baxay magaalada, hadduu Ilaahay ku idmahayo, Muqdisho ee dalka Soomaaliya. Marka madaxweynaha safarkiisii waxaa ku heliyey marwada koowaad, marwadii hore ee qaranka Soomaaliyeed. Insha Allahu tacaala soo dhoweyn wanaagsan baan leenahay, soo dhowaada. Ilaahay subxaanahu wa tacaala bal haddiiba bal soo badbaadiyey meeshaas ayadaa meel waxay noqotay oo kuwaanka dadka ku furan. Marka waxaa kaloo rabaa tacsiir tiiraanyila inaan u diro beesha Xawaadle oo runtii dagaalka lagu khiyaameeyey, beesha Xawaadle oo runtii dagaal adag ay la gashay, hadduu Ilaahay ku idmahayo, kooxda Khawaarijta Al-Shabaab. Waa mahadsantihiin insha Allahu tacaala. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Ugaaska Xawaadle, nabadoonka Xawaadle, Allah u naxariisto. Wuxuu ka run sheegay, yaqiintii buu sheegay. Allah u naxariistaan leeyahay. Inna lilaahi wa inna ilayhi.